Awalan, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah, oo Ilaahay baa mahad iskale. Mahaddaas ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo wasiirada iyo waftiga noo yimid oo ballaaran oo na soo booqday, ilaa Muqdisho noo socday oo noo yimid. Annagana waxaan nahay dadkii magaalada deganaa oo weliba xaafadan deganaa. Aniga xaafadda kale, xaafadan wiilkan waa adeerkay, aabbahay asagaa ilmaaday, eedadiis baa dhashay, waa adeerkay oo ehel baan nahay. Cidda kale oo ayadana meesha ku dhammaatay waa eedaday, ayaduna daris baan ahayn, ehelna waan ahayn. Wiilkan adeerkay ahaa asaga shan caruur ah ka dhimatay, saddexna asagaa dhalay, labana midna abti buu u ahaa, midna adeer buu u ahaa. Cidda kale oo ayadana dhammaatay, wiilka kale ilma adeer baan ahayn, saddex cunug baa asagana ka dhimatay, maamana way ka dhaawacantay, gabarna way ka dhaawacantay. Cidda kale oo aniga deriska ila ahayd way dhammaatay, waxba kama harin. Sagaal qof bay ahayd, sagaalkii qof toddoba qof way dhinteen. Qofkii u dambeeyey daraad hameen horuu dhintay, lixna meeshii bay ku dhimatay, gurigaanay ku dhinteen, laba qofna waa garaabato. Marka waxaa weeye horta geeridaas geeri xanuun badan oo fool xun oo murug iyo tiiraanyo nagu reebtay weeye, oo aan la seexan waayey. Aniga shaqsi ahaan waan gam'i waayey, mana gam'o mana seexdo, biyana igama degaan, Ilaahay baa iga markhaati ah, mana gam'o mana seexdo. Horta dadkaas dhibkaasaa gaaray, dadka gaarsiiyeyna Ilaahay wuu yaqaanaa, waxna kama qarsoono. Waana un dadkii maxay ahayd dagaalka Soomaalida waxay ku maamaadeen laba dubi meeshay ku diriraan cawskaa ku dhinto. Kolley maxay ahayd dagaal baa meesha ka dhacay, wixii laayay Ilaahay baa yaqaana, laakiin un dadkii wuxuu ahaa soo weeraray, dadka soo weeraray. Waxaan codsanaynaa annaga oon mar walba iyo mar labaad codsanaynaa dowladda Soomaaliya in ay maxay ahayday sida ay noogu soo gurmatay ay wax noogu qabato, oo dadka nagii dhintay oo li'day maxay ahayday ay naga nooleyso, oo wixii karaankeeda ay nooga qaban karta ay nooga qabato dadkaas. Maxay ahayday annaguna aan la calool xunahay. Guriga aan deganahay aniga waan deganaan la'a, haddaan maanta guuri karana waan guuri lahaa, waan seexan lahaa, gurigana waan joogi lahay. Inaan ka guuraan jooga maanta, hantii aan ku guuro haddaan waan guuri lahaa. Maxay ahayday marka waa ka baxay, waana idin salaamahayaa dhammaantiin, wasiirada iyo madaxda iyo dadkana soo booqdo sharafta leh oo guddoomiyaha uu ku jiro, oo dhammaan ciidamada qalabka sida dhammaan 14-ka boqolka saraanka cudadiisaan ku salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.